Xusbiga, madaxda qaranka oo uu u horeeya guddoomiyaha xusbiga Muuse Biixi Cabdi, marwada madaxweynaha Marwe Aamina Waris, Aamine Maxamuud Jirde, haweenka, dhallinyarada iyo garabka toosintaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloon aad u salaamayaa madax dhaqameedyada, salaadiinta, cuqaasha iyaguna ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh. Aniga magacaygu waa Aamina Cilmi Fariid. Runtii waxaan ahay anigu qof muddo badan ka soo shaqaysay oo la shaqaysay danaha guud ee xisbigii aannu ku khasaarnay ee Waddani. 6 sannadoodna waxaan guddida dhaqaalaha u ahaa Mudane Axmed Muumin Seed. Waxaan campaigner guud u ahaa oon guddidiisa dhaqaalahana ka mid ahaa Mudane Axmed Muumin Seed. 6 sano ayaana igaga khasaaray xusbiga Waddani. Anigoo aan runtii jeclayn inay aflagaada qof iiga tagto, haddana runtu waa lagama maarmaan. Wixii ka dhacayna waynu wada ognahay. Xusbi walba iyo urur walba wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo vision ama hadaf. Hadafkiisa wuxuu ku gaadhaa mission ama road map ama dariiq. Dariiqii lagu gaadhayay hadafka Waddani wuxuu noqday talada mustambeedka. Waxay noqotay talada mustambeedka. Dee mission roadna laguma helo talada mustambeedka ee waxaa lagu helaa collective information ama ummad wadaagaysa wixii ku soo kordha ama wixii ka baxa xusbiga. Xusbiguna maaha dukaan nin leeyahay, maaha xusbigu dukaan nin leeyahay, mana aha. Xusbigu waa wax qabiil ka ballaadhan. Qofka ku jira waa inuu dareemaa wax la yidhaahdo lahaansho. Wax la yidhaahdo lahaansho waa inuu dareemaa qofka xusbiga ku jira. Anigoo aan hadalkayga ku sii dheeraanaynin, waxaan halkan rabaa inaan ka sii araarto. Anuu reer Burcaan ahay. Haddaad u haysataan inaan reer Awdal ahay, biologically baan Awdal ka imi. Aniguse gabadh reer Burcaa baan ahay, Burco ku kortay, dugsiga kaga soo baxday. Sidaan u hadlayaana wuu ka duwan yahay sidii reer Awdal. Waxaan ka wadaa, maahmaah baa jirta ku soo korodhay saaxadda maahmaahyada oo la yidhaahdo waxay doonayaan reer Burco duhurkay sii sheegaan. Saddex eray unbaan halkan ka odhanayaa. Hal waa iga dardaaran, halle waa danta guud, halle waa iga digniin. Anigu danta guud markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa oo aan saacadda halka aan taaganahay ku soo biiray xusbiga Kulmiye. Ilaa maalintii uu dhacay shirka golaha dhexe, inqilaabkii golaha dhexe mustambeedku maalintii uu dhacay baa iigu dambaysay xusbiga Waddani. Waxaan awooddayda intii aan gaadhsiin karo ama aan heli karo aan rabaa inaan geliyo xusbiga Kulmiye Iyo hoggaamiye Muuse Biixi Cabdi, sababtoo ah barnaamijka Kulmiye oo aan anigu doortay inaan xusbi aan wax ku darsan karo uu yahay, iyo Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xusbiga, oo la ii sheegay, waa la iiga aqoon baday, laakiin waxaa la ii sheegay waxa keliyay Soomaaliba ku colloobay inay runta tahay. Human beingkuna hadduu run sheego oo qofka ibni aadmigii uu runta sheego, shakhsiyaddiisa iyuu ka turjumayaa, waana shakhsiyad decision makera oo sarraysa. Muusow abti, waxaan kugu taageerayaa oo aan kugu raacay inaad tahay decision maker, leadership decision makera. Intaasu waa danta guud, intaasu waa danta guud. Hal baa iga dardaarana, waxaa iga dardaarana: markaad codka rabtaan, haddaad tihiin xusbiyada, dumarka waad u baahataan ood u yeedhaan, waana sallaankii lagu korayey. Meeshaad rabto, haddaad guri dhisayso, haddaad daaha ku xidhayso, sallaan baad u baahan tahay. Sallaankiina dumarkaad ka dhigataan. Waxaan kaa codsanayaa oon xusbiga Kulmiye ka codsanayaa inaanay haweenka ka dhigan sallaan. Ay haweenku waa darmadii nabadda, waa inay haweenka wax ka siiyaan maamulka. Dumarkuna way ka ballaadhan yihiin dumarka reer Hargeysa ee saaxadda siyaasadda ku jira. Darmada nabadda ha la fidiyo, Saylac ha la gaadhsiiyo, Sool ha la geeyo, ilaa Ceergabo, Soomaaliya oo dhan darmadda nabaddu ha gaadho. Waa tii ugu dambaysay oo digniina. Waxay ku socotaa xusbiga Kulmiye, waxaanay ku socotaa leadershipka Kulmiye, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi bay ku socotaa. Halkaa iga digniintii wuxuu yahay, Muusow, dadku maaha tuul. Tuulkaa marka loo baahdo la soo qaataa, baabuurka lagu sameeya, waxaa doonaysa lagu sameeya. Qof kula soo tabcay oo wax ku gashaday ha ka dhigin abti tuul. Sidii xisbiga Waddani. Tuul abti humanku wuu ka qaalisan yahay. Haddaadse markaad u baahatana aad qofka isticmaasho, markaad doontana aad sida ku dhacday uu sameeyey guddoomiyaha xusbiga Waddani, aad qofka daaqadda ka turtodkaa doonto u yeedhato, abti adduunyada kama shaqayso. Hadalkaygii anoo soo gebagabaynayo, waan ku dheeraaday. Waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa garabkii naga horreeyey, Jamaal Cali Xuseen, ee ku soo biiray xusbiga Waddani, oo markaannu iskaashanno aannu noqon doonno dad wax ka beddeli doona xusbiga Kulmiye, waxna ku kordhin doona. Wasalaamu calaykum.